Qalinkaa wax suureeya, ugu simo halkaad doonto, saaxiib kal fura weeye. Sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayn, sisiniyo ku beer moofo iyo laanta saytuunka.
Waa munaasabadda sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 ee dugsiga barbaarinta carruurta ee Ayatiin ay ka dhacday xarunta dugsigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardaydaasi oo ka sheekeeyey sida ay waxbarashada dugsigaasi ula dhacsan yihiin, iyo sidoo kale Macalin Daa'uud oo ku hadlaya afka macallimiinta dugsigaasi.
Marka u horreysa, madarisadatan Aayatiin ama iskuulka Aayatiin waxaanu uga mahad celinaynaa, anigoo magaca waalidiinta ku hadlaya, dadaalka ay dadaaleen ee ay u dadaaleen ubadkaa ay nala dhaleen iyo kuba ee inaga dhexeeya ee ay noo aanu hubno una muuqda hadda marka halkan ay ka sii daynayaan kelimaadka kuwa ku dhiiran, inkastoo ay weliba gabdhuhu ay muujiyeen dhiiranaan dheeraada. Dee idinku waa arkayseen.
Soo kacay inaan idiin mahadnaqo, carruurtaydana aan u duceeyo. Waxaan keliya ateen doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto xagga waalidiinta. Waalidiintu warhaynta iyo xidhiirka inay ilaaliyaan iskuulka oo ay aad uga warhayaan carruurta.
It is delighting and enchanting to share such a beautiful moment with you today, and would like to thank Allah for having enabled us to gather here this morning and extend the sincere peace and thanks to the noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga barbaarinta carruurta ee Ayatiin KG Primary School iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ka mid ahaa waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan dugsigaasi.
Waxaanu aasaasnay dugsigan 2013-kii bishii sagaalaad. Run ahaantii, markaanu dugsigan aasaasaynay, awalan aasaaskiisu wuxuu ku salaysnaa inaannu soo saarno arday tayo leh. Markii aanu ogaanay in loo qabo baahi in la helo arday tayo leh, waxaanu ku dadaalnay dugsigan inaannu furro. Dugsigan waxaanu ka bilownay 15 arday oo ay ku jiraan shan aan dhalay. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadaalka aanu la soo marnay. Waxaanu ka soo bilownay qaybta ku taallay State House-ka oo markaa nagu ahayd kiro. Maanta dugsigu wuxuu marayaa ku dhowaad 300 oo arday. Dugsigan waxaa ka baxay saddex difcadood, yacni 3 sano. Dugsiga waxaanu ka bilownay fasalka afraad, laakiin markaanu sanad dhiganaynay waxaa naga codsaday waalido ka mid ah in kalaas lixaad loo sameeyo, maadaama aanay ardaydeedii geyn karahaynin meel kale oy doonayaan in ay keenaan dugsiga Ayatiin.
Waxaa noo farxada kolley afkii waalidka waa lagu hadlay, anigu waalidiintun baan ka mid ahaa, laakiin waxaa maanta runtii ii farxada inaan kala soo qayb galo iskuulka Ayatiin xafladdan furitaankii iskuulka iyo jawaayiska ama ay bixinayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Marka ugu horeyn waxaan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kale ee iskuulka shaqada fiican ay hayaan, siday u wax u barayaan awlaadda yaryar, carruurtaa yaryar oo aan ahayn shaqo sahlan maaha. Markaa taa waan uga mahadnaqaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.